Ladies and gentlemen, peace of Allah be upon you. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Iyadoo casharo fara badan aan kasoo faa'iidaysanay, waa Somali Star Online Training English na ICT. Iyadoo casharo fara badan aan soo qaadanay buugga ka tirsanaa silsilada New Concept English oo ahaa Development Skills and Integrated Course for Intermediate Students. Buuggii ahaa Lesson 48 baa usoo gudbaynaa, waa gabagabo. 11 cashir wax lamid ah ka harayba buuggaas uu iska soo dhammaaday. Buugga afraad baan usoo gudbi doonaa, waana very important. Somalistar Online blogspot.com ama Facebook pagekeena waa kusoo qori kartaa Somali Star Online. Haddaa Facebook pagekeena kusoo qorto waa soo gelaysaa, waana muhiim jidan taasi. Waana Engineer Maxamed Axmed Bare casharadiisa tacnaha miigaanka. Hadba tallaaba inaan sii qaadno. Koorsadan waxaan ugu talagalnay ardayda dibloomada diyaarinaysa, waana muhiim jiddan. Ardayda ku sugnayd Arizona, San Diego, North Carolina iyo South Carolina, iyo ardayda London, Birmingham City ku sugan, iyo ardayda Norway, Finland, Denmark, Switzerland iyo Sweden ku kala sugan, iyo ardayda Germany ku sugan, iyo ardayda Saudi Arabia, Dubai, Qatar, Kuwait iyo Turkiga ku sugan, iyo ardayda Maine Soomaaliya ku sugan sida Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso, Gaalkacyo, Beledweyne, Baydhabo, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Baay, Bakool iyo Gedo. Si siman baa loo faa'iidaysan doonaa, waana very important taas. Hadda casharadeenii aan mid mid usii qaadan doonaa. Waxaan usoo gudbaynaa lesson 48. Lesson 48na wuxuu kasii bilaabanayaa, ciwaankeennu waa A Silent Village, xaafadii aamusnayd. In this much traveled world, dunidan safarka badan ama socodka badan, there are still, weli waxaa jira, thousands, kumanaan, of places, oo meelaha, which are inaccessible to the tourist, aan dalxiiska loo heli karin, macnaa imkaaniyaad ku filan oo kale. Inaccessible waxa weeye aan imkaaniyaadkii la heli karin wixii suuragelin lahaa. Accessible haddii la yidhaahdana waa la heli karaa wixii suuragelinaya weeye. Marka inaccessible haddaa aragto waa wax aan suuragal noqonayn, aan suuragaltii ah wixii imkaaniyaadkii hirgelinayay aan la heli karin. We always, dhammaanteen haddaan nahay basharku mar walba, we always, haddaan nahay basharka mar walba, assume, waxaan isaga malaynaa, that the villages, xaafadaha, in remote, ay fogfog yaa remote places, goobaha fogfog ku yaala, are friendly, inay saaxiibtinimo leeyihiin, and hospitable, iyo soo dhoweyn. But laakiin people, dadka, who are cut off only yaa not only from foreign tourist, aan ka go-nayn dadka dalxiiska yaa iyo ajnabiga keliya inay soo dhaweeyaan, but laakiin even ay ka go-an tahay from their own countrymen, dadkay isku wadanka yihiin, can be hostile, ay cadow ku yihiin, to travel, socotada. Macnaha dadkay isku wadanka yihiin aysan soo dhaweyneynin oo kale. Okay. Visits, booqashooyinka, to really, dhab ahaan, remote villages, xaafadaha fogfog, remote waa far oo kale, are seldom, wax yarunbaa, enjoyable, laga heli karaa, as, maadaama, my wife and I, ninka sheekada soo qoraa yidhi, my wife and I, aniga is xaaskayga, discovered, sidaan soo ogaanay, during, madaan ku jirnay, a tour, safar, through the Balkans, wadamada Balkanska la yidhaahdo, waa Bulgaria iyo Romania oo kale. We had spent, waxaan ku qaadanay, several days, dhowr maalmood, in a small town, magaalo yar, and visit, waxaan iska boqonay, number, tiro, of old church, kaniisado qadiima, in the vicinity, oo meesha u dhowaa. Vicinity waa neighborhoodko kale. Neighborka markaa leedahay vicinity waa isku mid. Vicinity, meesha u dhowaa. This attracted many visitors, tani waxay soo jiidatay booqashooyin fara badan ama booqdayaal fara badan. For, maxaa yeelay, they were not only of a great architectural interest, ma ahayn keliya habnaqshadeed. Yeah, this attracted many visitors, waxay soo jiidatay ya booqdayaal fara badan. For, maxaa yeelay, they were not only of great architectural interest, keliya maysan ahayn xiise habnaqshadeed ah, but laakiin contained, waxaa ku jiray, a large number, tiro fara badan, of beautiful preserved frescoes, ya sanabyo dhoobo ka samaysan oo la xafiday, as well, sidoo kale. Frescoesna waa sanabyada, sanabahan dhoobooyinka laga sameeyo. On the day, maalinkii, before, ka horeysay, our departure, bixitaankeena, several busloads, dhowr basoo raran, of tourists, oo dalxiisa, descended, ayaa ku degtay, Ama ku habsaday on a town, magaaladii aan ku soconnay. This was, tani waxay noqotayba, more than we could bear, waxaan xamili karno. So sidaa darteed we decided, waxaan go'aansanay, to spend, inaan ku qaadano, our last day, maalinka ugu dambeeya, exploring, inaan sahmino, the countryside, baadiyaha, taking a path, wadiiqaanu qaadnay, which led out of the town, magaaladan kaga baxnay. We crossed, waxaanu ka gudubnay, yaa, a few fields, dhowr beerood, until, ilaa iyo, we come, aan soo gaarno, to the dense wood, kayn jiq ah. We expected, waxaanu filaynay, the path, wadiiqadaasi, to end, inay ku dhammaanayso, yaa, inay ku dhammaanayso abruptly, si kadiisa, but laakiin we found, waxaan ogaanay, that the trees, inuu ka gudbayba, its way through the trees, inuu geedaha dhex maray uu ka gudbay. We tramped, waxaanu qaadnay, through the wood, kayntii, for over, in ka badan, 2 hours, 2 saacadood, until, ilaa iyo, we arrived, aan soo gaarno, at the depth gun may at the deep stream, cafwan, at deep stream, yaa, biyo mareen aada u dheer. We could see, waxaanu arki karnay, that the path, in wadada, wadiiqadaasi ama yaa wadadan ku soconnay, continued, ay sii socotay, on the other side, ilaa dhinaca kale, but laakiin we had no idea, wax fikrada kama haysan, how, sida, we could get across the yaa stream, sida looga gudbayo biyo mareenkan. Suddenly, si lama filaana, my wife, xaaskayga, spotted, ayaa aragtay, a boat, dooni, moored, ku xiran. Moored waa ku xirnaan. Moored, ku xiran, to the bank, qarka webigo kale ama qarka biyo mareenka. In the yaa in it dhexdeedana, in it dhexdeeda, doonta dhexdeeda, there was, waxaa ku sugnaa, a boatman, ninkii doonida watay, fast asleep, oo hurdo dhagiga ku jiro, hurdo aad u dheer. We gently woke him up, si fudud baan u kicinay, and asked, waxaan ka dalbalnay, him, asigii, to ferry us, inuu no tallaabiyo, to ferry us, inuuna tallaabiyo. Ferry waxaa lagu isticmaalaa doonyaha keliya. To other side, inuu dhinaca kale noo tallaabiyo. To ferry us, inuu annaga noo tallaabiyo, to other side, dhinaca kale. Though, inkastoo, he was reluctant, uu ka cagajiiday, to do so, inuu saa sameeyo, at first, ugu horreyntii, we eventually, ugu dambeyntii, persuaded, waxaanu ka dhaadhicinay, him, asigii, to take us, inuuna qaado. The path, wadada, led, waxay noo hogaamisay, to a tiny village, xaafad yar, perched, oo ka deegaamaysan ama ku taallaa, on a steep sides, dhinacyada shuban, of a mountain, meel buura. The place, meesha, consist, waxay ka koobneed, yaa, of the straggling unmade road, wada raf ah oo leexleexad miirana. Straggling waa leexleexad miirana. Which was lined, ay ku safan yihiin, on other side, dhinacyada, by small houses, guryo yaryar oo buushasha. Even, xataa, yaa, under a clear blue sky, samadan saafiga aan ku hoos nool nahay oo kale, waa idiom. Even under a clear blue sky wuxuu ka wadaa sida dhabtu tahay buu ka wadaa, laakiin idiom weeye. Even under a clear blue sky, samadan saafiga oo aan ku hoos nool nahay, macnaha really buu ka wadaa. The village, xaafadda, looked, waxay u ekeed, forbidden, wax karaahiya ah, as, maadaama, all the house, guryahoo dhan, were built, ay ka dhisan yihiin, of grey mud bricks, yaa, bricks, ay ka dhisan yihiin dhoobo, yaa, leban dhoobo madow oo midabka dameeriga leh. The village, xaafadda, seemed, waxaad moodaysa, deserted, mid laga haajiray ama mid mahjuur oo laga tegay, laga haajiray. The only sight, yaa, aragtida keliya, yaa, of life, ee nolosha, being, ay ahayd, an ugly looking black goat, ri madow oo fool xun, tied, ku xiran, to a tree, geed, on a short length, dherer gaaban, for a rope, xarig, in a field nearby, oo u dhoweyd meel beera. Sitting down, waan iska fadhiisanay, on a dilapidated wooden fence, yaa, waxaan iska fadhiisanay deer, yaa, alwaax ka samaysan oo burbursan, near the field, oo meel beera u dhow. We opened, waxaan iska furanay, a couple, labo, of tins, oo qasacdood, of sardines, oo kalluuna, and had a picnic lunch, waxaan iska cunay qada tamashlayna ama safara. At all once, markiiba, I noticed, waxaan arkay, that my wife, xaaskayga, seemed, ayaa aad moodayso, to be filled with, ay ka buuxsantay, alarm, foojignaan. To be filled with, ay inay ka buuxsantay aad moodayso, yaa, alarm, foojignaan. Looking up I saw, kor ayaan eegay, yaa, looking up I saw, kor ayaan eegay, that we Were surrounded, waxaa nagu hareereysnaa, by children, caruur, in rags, oo dhar maryo xunxun wata, who, kuwaasoo, were looking at us, annaga noo soo eegayo, silently, si aamusnaana, as we eat, markaan wax cunaynay. We offered them, waxaanu siinay, food, cunno, and spoke, waxaanu la hadalnay, to them, ayaga, kindly, si raxmadi ku jirto, but, laakiin, remained, waxay ku sugnaayeen ee baaqi kusii ahaayeen, motionless, bilaa xarako. I concluded, waxaan kusoo gabagabeeyey, I concluded, waxaan kusoo natiijeeyey, that they were simply shy, inay ka qajilaan iyo ay ka xishoodaan, of strangers, dadka qariibka ah ama dadkaan la aqoon oo kale. When we later walk down, markaan soo daadagnay, the main street, wadada weyneed aan kusoo daadagnay, the village, xaafadda, we were followed, waxaana soo dabagalay, by silent procession of children, caruur safaf dhan oo caruura oo aamusan ama queue dhan oo caruura oo aamusan baana soo dabagalay. The village, xaafadda, which had seemed, aad moodeysay, deserted, mid laga haajiray, immediately, markiiba, come to life, noloshay kusoo noqotay. Faces, wijo, appeared, ayaa kasoo muuqanaya, at windows, daaqadaha. Men, rag, in shirt sleeves, shaarar gacmo dheerayaal wato, stood, ayaa isa soo taagay, outside, banaanka, their houses, guryahooda banaankooda soo istaageen, and iyo glared at us, noo soo eegayay si karaahiya. Glared waa si nacayba. Glared, noo soo eegayay si nacayba. Glared waxa weye inaan u eegto qofka si nacayba. Yaa glared at us, noo soo eegayay si naceeba. Old woman, dumar waaweyn, in black shawls, yaa wato go'yo ama gabasaaro, peered, ayaa naga soo qaawusaya ama naga soo qishay, at us, annaga, from the doorways, yaa albaabadooda. The most frightening thing, shayga ugu naxdinta badnaa, of all, gabi ahaan, was, wuxuu ahaa, that no sound could be heard, codba lama maqlay. There was no doubt, shakiba kuma jirin, that we were unwelcome visitors, inaan nahay dad aan meesha laga soo dhaweynayn, aan laga rabin, dad aan la rabin inaan nahay, wax shakiya kuma jirin. We needed no further warning, digniin kaleba uma baahan. We needed no further warning, wax digniinoo kale uma baahan. Turning back down, waanu soo kala wareegnay, the main wadada street, wadadii weyneed baan kusoo noqonay. We quickened, si dhaqso ah, our paces, ayaan tilaabadeena u dadejinay, and made our way, wadadeennii baan raacnay, rapidly, si dhaqso ah, towards, halkaa iyo, the stream, biyomareenkii, where, halkaasoo, we hope, aanu rajaynaynay, the boatman, ninkii doonida watay, was waiting, in nagu sugayo. Iyadoo cashiro fara badan aan soo faa'iidaysanay. Waa Somali Star Online Training. Buuggana wuxuu u qoran yahay si cajaa'ib ah, iyadoo cashiro fara badanna aan kasoo faa'iidaysanay. Hadba tilaabaanu sii qaadaynaa, tilaabo tilaabo, iyadoo cashiradii faraha badnaa aan ku guda jirno. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.